Bandhiga carwooyinka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo markii ugu horreysay laga daafuray magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa bandhigaasi ka mid ah sharaa'iga hadafyada cusub kusoo bandhigayay shirkadda Tamaam For Your Needs, oo ah shirkad iyadoo bixisa adeegyaan horey uga shaqayn jirin geyiga Soomaalida. Shirkadani Tamaam For Your Needs ayaa iyadu bixisay adeegyo online ah oo lagu dalban karo waxyaaba ay ka mid yihiin tagaasida, booyadaha iyo sidoo kale dalabaadka cuntooyinka oo goob kasta iyo hodheel kastaba lagaga dalbayo. Shirkadani Tamaam For Your Needs oo iyadu ka qayb ahayd carwadan isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa maraanu booqanay waxaa ka warbixisay, islamar ahaantaana adeegyada shirkadani nooga warbixisay, Warda oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Tamaam.
Kambani cusub oo iminka kusoo biiray saaxadda businesska iyo teknolojiyadda ICT-ga. Maanta waxaan wadnaa programkan oo ah Tamaam E-Service, ka kooban toddoba program ama shan program marka laisku soo koobo. Waxaa kow ka ah, maxaa tooley, taxiga oo aase online u dalbanayso. Waxaa ku jira oo kale food deliveryga. Waxaa ku jira oo kale booyadda, inaad, maxaa tooley, booyad ka dalbato appkayga dhexdiisa adigoo Play Storeka kala soo degaya appka Tamaam. Intaasa maanta wadnaa. Duwan yihiin dadka iminka teknolojiyadda aad inoogu badan. Qofka dadka labaan u kala saarnay: qof teknolojiyadda isticmaalaya oo intuu datada furto ama wifi-giisa soo dhexgelaya, appka soo dhex maraya oo saa ku dalbanaya, iyo qof call centerka ka soo hadlaya oo hawsha u baahnaa loo fulinayo. Waxaad ka dalbanaysaa hudheel allaala hudheelkaad jeceshahay ayaad cuntada ka dalbanaysaa. Booyadda biyaha gurigaaga ayaa daqiiqada gudahood ama uu xambaarsan yahay kow in qofku ama uu xaflad leeyahay ama uu geeri ku dhacday ama uu emergency biyo u rabo, halkuu booyadda dayan lahaa appkuu soo gelaya ama call centerku soo garaacaya, si fudud ayaa loogu shaqaynaya, biyihiina ku helaya.
Dhanka kale, True Cable oo iyana ka mid ah shiraaga ka qaybgalay bandhigani carwada isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxaa goobtaasi ku soo bandhigtay adeeg cusub oo lagu magacaabo Wadaag. Waana kan Sidiiq Jaamac Xasan oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda True Cable oo ka warbixinaya adeegana cusub ay ku daafureen maanta bandhigana carwada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee ka daafurmay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.
Waxaanu ka qayb waxa weeye hal muraayad baa oolaysa gurigii. Qofkii markaan sito wire mobilkaygaan ku gelayaa se wireless, markaa qolkaygaan ku daawanaya, meeshaan doonaan ku daawan karaya. Haddaad laptopkii ku daawanayso, laptopkii baad ka daawanaysaa, channelkii baad geysan karaysaa meelaha meeshaad jeceshahay. Marka waxa weeyaan muraayad uma baahnid. Muraayadda waxa weeyaan qofkii raba uu shidan karayaa, laakiinse waxa kaga duwan mobilkaaga, laptopkaaga oo lafta wax wala wireless ku xidhiisami karaya, waxna lagu daawan karaya, waad ku daawan karaysaa. Carwada ICT-ga ee uu ah tii ugu horreysay Somaliland lagu qabto, waxyaabahaanu soo kordhinay waxa ugu horeeya waxa weeyaan receiver cusub oo Wadaag la yidhaahdo. Wadaag wuxuu ku sahlaya inaad faamiliyadii buu ka caawinayaa in ku dhowaad shan qof ay si caadi wada daawan karayaan, meelo kala duwan ku daawan karayaan. Hooyooyinkiiyo dumarka waxay daawan karayaan musalsalkoodii iyagoo qolalkooda ku daawanaya. Sidoo kale raggii iyo wixii cid kale u baahna ciyaarihii bay daawanayaan. Ciyaalkiina channeladii waxa loo geynaya kidska oo iyaguna gooniya. Waxa weeyaan asa wireless baa loo isticmaalaya, si ka duwan baa markaa loo isticmaalaya. Ma aha waxa weeyaan sidii hore ee hal muraayad laga wada daawanayay. Laptopkaaga, muraayadaada iyo waxa weeyaan wax alaala wixii aad ku isticmaali karayso ayaad ku daawan karaysaa channelkaad jeceshahay, iyadoo aanay u baahnayn remote iyo waxa weeyaan waxyaabo kale oo receiverkiya ka daawanaysaa. Channelkii baad geysan karaysaa meelaha meeshaad jeceshahay. Marka waxa weeyaan muraayad uma baahnid. Muraayadda waxa weeyaan qofkii raba uu shidan karayaa, laakiinse waxa kaga duwan mobilkaaga, laptopkaaga oo lafta wax wala wireless ku xidhiisami karaya, waxna lagu daawan karaya, waad ku daawan karaysaa.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.